أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحديث الثالث، حديث saddexaad، can Abi Cabdiraxmaan، Cabdiraxmaan nintaas waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan، Abi Cabdiraxmaan taasoo Cabdillaahi ah, Cabdillaahigaasoo ibnu Cumara, Cumar wiilkiisa ah, Cumar taasoo Ibnulkhadaabi, Khadaab wiilkiisa ah, Khadaab wiilkiisa ah, radiallaahu, Allah karaal noqdo, tacaala sareeye, canhu Allah waa radia allaahu, Allah karaal noqdo, canhumaa, waa labadaas saxaabibi oo Cumar iyo Cabdillaahi. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulullahi, rasuulka alla, sal alla alay wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: buniya alislaam, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Kow, shahaadatu an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro inuusan jirin qiritaankeeda waa, ila Allah, alla maahane, wa anna Muxamedan, iyo in Maxamed rasuulullaahi, kii alla soo diray inuu yahay, wa iqaami salaati, salaadii oogitaankeeda waay, wa iitaa'i zakaati, zakadii bixinteeda waay, iyo wa xajil beyti, xaj in loo qasdo Kacbada in loo qasdo waay, iyo wa soomi Ramadaana, bishii Ramadaan soonkeeda waay. Rawaahu, waxaa wariyay xadiiska Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiisu araabic, xadiiska afaraad, can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Abi Cabdiraxmaan kaasoo Cabdillaahi ah, Cabdillaahigaasoo ibn Mascuud, Mascuud wiilkiisa ah, radia allahu, Allah karaal noqdo, tacaala sareeya, canhu, saxaabigaas oo Cabdillaahi ah. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekiyey, rasuulullahi, rasuulka Allah noo sheekiyey, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nebigana uu yahay assaadiqu, kii runta sheegaayey, almasduuqu, runtiisa loo rumeeyahay. Muxuu yidhi? Ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulminayaa, khalquhu, abuurkiisa, fii badni ummihi, riximka hooyadiisa ku jira, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 maalin, nudfatan, xaal uu yahay mid candhuuf ah. 40 maalin ayuu candhuuf noqonaya. Uma intaa kadibna yakuunu, wuxuu isu bedelayaa, calaqatan, xinjir, misla daalika, intaas oo kale, 40-ka oo kale. Uma intaa kadib yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, cad hilib oo kale, mislu daalika, intaas oo kale ah, 40-ka oo kale. Uma intaa kadibna yursalu, waxaa loo soo dirayaa, ilayhi, ilmaha meeshaa ku jiray oo 4 bilood halkaa gaaray, afar afartanaad, afar ba markuu gaaray, waxaa loo soo dirayaa almalaku, malagiyaa lasoo dirayaa. Fa yunfaqu, markaasaa waxaa lagu afuufayaa, fiihi, ilmaha gudaha ku jiray, arruux, ruuxda lagu afuufayaa. Wa yumar, waxaana la amrayaa malagaasi, biarbaci kalimaatin, afar kelmadood qoridooda. Maxaa waaye? Bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi, ajashiisa, cimrigiisa inuu qoro, wa camalihi, camalkiisa inuu qoro, iyo wa shaqiyun, inuu adduunka joogo inuu nin dhul darsaday oo guuldaraysto naar u hoyahay inuu yahay, am saciidun, ama nin liibaanoo janno u hoyahay inuu yahay. Kadib anigu u dhartay yar: fawaladii allihii, fawaladii laa ilaaha gayruhu, fawaladii, waxaan ku dharanaya allihii, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa gayru, asag mahane, ina axadakum, midkiina, la yacmal, wuxuu camal falayaa, bicamali ahlijanna, camalka ahlujannaha, xataa intii u camal falaya, maa yakuuna, aysan ka ahaanin, baynahu, asaga, iyo wa baynahaa, jannada, ilaa diraacun, dhudhun in la eg mahane. Markay aada isu dhow yihiin ayaa fayasbiqu calayhi, waxaa ka hormaraya, alkitaab, kitaabka, fayacmal, markaas wuxuu camal falayaa, bicamali ahli nnaar, camalka ahli naarka, xataa intii fayadkhula, saas ku gelaya naarta gelaya, walciyaadu billah.
Wa ina axadakum axadkiina la yacmalu camal falaya bicamali ahli nnaar, camalka ahli naarka camal falaya, xataa inta camal falaya maa yakuuna inaan ahaanin baynahu asaga beynkiisa iyo wa baynaha iyada inta udhexaysa ilaa diraac dhudhun maahane. Facebook isla markii haddana waxaa ka hormaraya caliilka kitaabkaa ka hormaraya. Fayacmal markaasuu camal falaya bicamali ahli ljannati, camalka ahlijanna, fayadkhulhaa, waana gelaya. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu waa Muslim wariyey. Alxadiis khaamis, xadiiska shanaad, can umi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, Umi Cabdillaahi ah, Umi Cabdillaahi yaasoo Caashata ah, radia Allahu allah tabaaraka watacaala sareeye canha xaggeeda. Qaalat waxay tiri, qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasulka wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: man qofkii axdasa kusoo dariya fii amrinaa arrinkeena haadaa ee kan ah diinteena qofkii kusoo dariya maa shay laysa minhu aanan ka mid ahayn, fa huwa shaygaa kusoo dariyay raddun ay mardudun, waa lagu celiyey. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaariyo waa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim, Muslim riwaayad gooni u leeyahan waxaa ku qoran: man camal qofkii sameeya camalan camal laysa calayhi uuna ahayn amrunaa amarkeena ay diinuna, fahuwa raddun ay marduudun, waa lagu celiyey. Rawaahu. Marka xadiistan saddexaad waxaa soo wariyey Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu. Waxaa dhalay Cumar ibn Khadaabaa dhalay. Wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah. Wuxuu ahaa nin saxaabiya, aabiisuna saxaabi uu yahay. Asagoo yar ayuu ku islaamay magaalada Maka Almukarama ayuu ku islaamay asagoo yar. Wuxuuna u hijrooday magaalada Madiina ayuu u hijrooday. Wuxuuna kamid ahaa fuqahada saxaabada kamid ahaay iyo dadka Ilaahay aada uga dhowrsada ee adduunka ku zahido kamid ahay. Saxaabigani wuxuu xajiyey 60 maruu xajiyey, 60 maruu xajiyey. Wuxuuna saxaabigaana wax u cumreeyey, saxaabigaan dhow wax soo cumreystay 1000 cumro soo cumreystay, 1000 cumro. Wuxuuna xoreeyey 1000 addoona xoreeyey oo fii sabiilillahi u xoreeyey. Wuxuuna jihaadka ku bixiyey 1000 faras oo fii sabiilillahi ku baxshay. Maalin maalmaha kamid ah soo fadhiya dad la fadhiya ayaa waxaa loo keenay 12,000 oo diinaara loo keenay. Fadhiga kama kicin ilaa lacagta u kala qaybiyey, ya usan ka reeban. Waxuu ahay nin aaminsan adduunka waxba inaysan ahayn, adduunka inuu ka tegaayo. Maalin baa albaabkiisa wax soo istaagay nin miskiina. Markaa wiilkiiyo ninka waxaa siisaa diinaar, si waa lacag waa si. Ninkii markii sii u baxay, wiilki wuxuu yiri: "Aaba, Ilaaha ka aqbalo." Markaasuu yiri: "Haddaan ogyahay Ilaah inuu hal sujuud Ilaah hadduu iga aqbalo, haddaan ogyahay adduun inaa sii jeedo ma jeclaan lahayn. Yah Ilaah inuu idila aab weydiisaa, laakiin ma ooyi," buu leeyahay. Ragaas oo waa ka cabsaya iyo saxaabiniyo haddana camalkeeda u cabsahaya. Wuxuuna ka wariyey sal alay wasalam 1630 xadiis ayuu Nabiga sal ly slam ka wariyey. Wuxuuna noolaa 84 sano. Maka ayuuna ku dhintay asagoo shahiid ah, asagoo shahiid ah ayuu Maka ku dhintay. Waxaa sababay, waxaa jiray ninka la yiri Xajaaj ibnu Yuusuf oo haystay Maka haystay iyo Madiina ayaa maalin khudbadii oo dheereeyey. Kadib saxaabigan wuxuu yidhi: "Waryaa, waryaa, qoraxda kusu yimaysee, soo gaabi khudbada." Xajaaj wuxuu yidhi: "Waxaan u jeedaa inuu madaxaada inuu bislaado." Markaasuu Xajaaj inta markaasaa wuxuu yiri saxaabi wuxuu yidhi: "Warniyo adigu xataa nin dabaal ummadda loo saliyaa," yiri. Xajaaj intii ka xanaaqay nin buu amray. Saxaabigan asagoo Kacbadaas ku dawaafayo ayaa waran sumaysan ayaa lugta ayaa looga muday. Kadibna maalmuu xanuunsanaay, kadibna saasoo ku dhintay. Saxaabigaas wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay rasuulallahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, xaal uu leeyahay: bunya alislaam, islaamki waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa loo dhisay, shan tiira islaamka loo dhisay. Tow, shahaadatu an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inuuna jirin kiritaankeeda waay, ila Allah, alla mahane. Ilahay badan caabudo, laakiin cibaadadu ma mutaysan. Marka keliya mutaysan in la caabudayaa waay waa Allah subxana wa tacaala.
Wa anna Muxamadan, iyo in Muxamed Cabdu addoonkiisa inuu yahay, iyo rasuuluhu, rasuulkiisa. Wa anna Muxamedan rasuulullah, iyo in Maxamed uu yahay rasuulka Ilaah inaan qirta waay. Wa iqaami salaad, salaada inaa oogto waay. Oogitaanka la sheegaya maa salaada in laysa tukada maa, muxuu salaada inaa ilaaliso arkaanteedii, shuruuddeedii, mubdilaadkeedii, wax dhan inaad taqaano. Waxaa la qiyaamaha dadka tukada waxay u imaan doonaan koox koox. Qolada koowaad waxay imaan doontaa inuu wejigooda u egyahay iftiinka qoraxda oo kale. Markaasa malaa'igta waxay leeyihiin, yaa tihiin? Yani aanay waxaana kuwii salaada ilaalin jiray. Masaa leeyahay, oo salaada saa u ilaalin jirteen? Yani anaga waxaan ahayn aadaankaa maqli jirnay anaga masaajid joogo. Yacni aadaanka uu yeeri jiray anaga masaajid dhex fadhiya. Kuwaas socaa la leeyahay. Haddana waxaa imaanayso qolada labaad, waa qolo wejigeedu uu egyahay habeenka dayaxa 14aad uu yahay oo iftiimayo. Waxaa leeyahay, yaa tihiin? Yani aanay waxaana kuwii salaada ilaalin jiray. Oo sidee ahayd saa u ilaalin jirteen? Waxay yidhahdeen, annaga inta waqtiga intaan la gaarin ka hor ayaan weyse qaadan jirnay, yah, ayaan weyse qaadan jirnay, kadibna masaajidka aan soo geli jirnay iyo aadaanka u socdo, aadaankii aan la imaan jirnay, yidhahdeen. Kuwa waa socahayaan. Qolada saddexaad waa qolo xidigaha oo kale ah iftiinkooda. Waxaa leeyahay, idinku yaa tihiin? Yani anaga waxaana kuwii salaada ilaalin jiray. Oo salaada saa u ilaalin jirteen? Yani annaga waxaan ahayn bacdal aadaan ayaa weyse qaadan jirnay. Yah, marka waxaa waaye saasay u kala fadli badan yihiin dadku. Waxaa waaye salaadu awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camali asalaa. Waxa uu qofka oo la xisaabay salaada waa salaadiisa hadday wanaagsanaato, inta kale waa wanaagsanaa. Tiisa hadday xumaato laakiin inta kale waa xumaa las waa. Waxaa kale wa itaau zakaati, zakadii bixinteeda, zakada in la dhiibo. Nabi sal slam wuxuu yidhi: xasinuu amwaalakum bizakaa wadaawu mardaakum bisadaqa. War xoolihiina dhufeys waxaa ga dhigtaan zakada, kiina xanuunsana ku daaweeye sadaqada, ku daaweeye sadaqada ku daaweeye. Sidoo kale wuxuu yidhi: asadaqatu tudfiu khada arab. Sadaqadu waxay dumisaa Ilahay caradiisa dumisaa, sida dabka oo biyaha u dumiyo, sadaqaduna waxay dumisaa Ilaahay caradiisa dumisaa sadaqadeeduna. Marka iyo waxajul beyti, beytkii Kacbada in loo qasdo la aado. Waxaa la yidhi nin la yidhahdo Maxamed ibn Munkadir ayaa wuxuu xajiyey 33 jeer. Markii xajki u dambeeyey markuu gaaray oo buurta Carafo uu istaagay, ayuu Ilaah bariyay: Ilaah ayo, waad ogtahay inaan meeshaan soo istaagay 33 jeer. Ilaahay, 33 jeer mid anaa isu niyeystay, labana waalidkii aan u niyeystay, hooyada iyo aabahey, 30-ka soo hartana qof walba oo Carafo yimaada ee aadan ka aqbalin Ilaahay u hubiyey. Markaasaa markuu baxay uu degtay ayaa kor cota maqlay. Waxaa la yidhi: Warhooy, adiga waxaa karaamada waxaa kaa sheeganaysaa Allaha karaamada bixiya. Ma jiro addoon inta soo istaaga waa soo dembiis la dhaafa noqdo, ma jiro. Yacni addoonka soo inta yimaado dembiis waa la dhaafaa, ducadiisana waa la qabalaa. Iyo wasoom Ramadaana, bishii Ramadaan in oo la soomo, bishii Ramadaan in la soomo. Xadiisaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Alxadiis araabici, xadiis afraad, waxaa wariyey Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bin Mascuud ayaa soo wariyey. Ninkaani waa ninkii lixaad ee soo islaamo islaamka, ninkii lixaad ee soo islaamo, tirada lix waa soo jira. Ninkaan islaamnimadiis wax kale ma sababin. Maalinba ayaa Nabi sal salam iyo Abubakar oo la socdaa ninka u yimideen. Arigoon la raaci jiray, ninba arigu raaci jiray. Markaasay yidhahdeen: Wiilow, agtaada caano aana siisa ma yaallaa? Yasiir haa, laakiin anay xoolahaani waa lagu ammaanaystay. Yasiir hay, ma jirtaa ceesaan aan la boodino, yah, oo ilaa weli usan wax ku dhicin oo uu roobin? Haa, ikeenuu yidhi. Markii la keenay, Nabi sal ly slam candhaduu ka taabtay, markaasuu ku tufay, candhadii caano soo buuxsan, yah, waa saan loo tijin. Markaas kadibna waxaa la keenay wiilaa la keenay, caanihii ka lisay, caanihii anigii waa cabay, Abubakar waa cabay, wiilkii yaraana waa cabay. Kadib ayuu wuxuu yidhi candhadii, wuxuu yidhi: Noqo.
Meeshaadii hore ku noqo. Isla markii waa noqotay. Saxaabiyow ninkan wuu yaabay, war dadkan maxay ahaayeen yiri, dadkaani maxay ahaayeen? Markuu barbaaray barbaaray, wuxuu yahay inuu Nabiga sal ly salam saas ku islaamay. Saxaabigan wuxuu ahaa nin maariina oo nin buramena, nin ishilibaro ahaay, nin aad u gaabanna waa ahaay, yah, nin aad u gaaban u ahaay. Maalin baa waxaa la yidhi geeda soo fuulaya oo caday soo goosanaya ayaa dabeeshiyaa saa ubatihaysa. Markaasi saxaabadu ku qosleen. Markaasuu yidhi, maxaad ku qosasheen? Waxaan ku qosolnay saxaabiga lugihiisa dhudhubnideeda, yah, iyo dabeesha sida u dilayso. Markaasuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, Allah naftay gacanta ku jirtaa ku dhaartee, lugahaas dhudhubka intaas leeg Ilaahay agtiisa waxay ka culeys badan yihiin buurta Uxud, yah, buurta Uxud ay ka culeys badan yihiin aa yidhi. Meesha loo fiiri maxaa waaye? Maadada ma aha, tayadaa la fiirinaya moota iyo iimaanka ku jira. Marka ninkaani wuxuu ahaay saaxiibu sir rasuulillah sal slam ahaay, yah. Waxaa jira rag nebiga uu wax u sheegi jiray, wax walba u sheegi jiray. Saaxiibu siri rasuulillah haddaan maqasho, waa ninka kala og masaajidka aad soo tukanayso nin yaa ehlu jana yaa ehlu naara, yah, nin kale oo jawar qof ehlu jana iyo qof ehlu naara, nin sirtina u dhiiban jiray oo u sheegi jiray. Wuxuu ahaa ninkaani Nabi sal slam ushiisa u wadi jiray. Nabiga hadduu seexdo asaa kici jiray, kabaha asaa u geli jiray. Wuxuu ahaa nin aad u caraf badan u ahay, asoo sharfaya kabaha Nabi sal slam. Waxaa la yidhi kabaha saan laga hormarin, kabaa nabiga inta ka jira, inta ka jira, yah, si aan laga hormarin hadhowti. Ninkaani waxuu ahaa Nabi sal slam sidii qof familka oo kale. Adoo qof familka inuu kusoo galo ama u diidaysa, xil kasta uu soo geli jiray, ilaa uu yidhi ma jirto aayad Qur-aanka soo degtay ilaa waa aqaanaa meesha soo degtay iyo sababta uu soo degtay. Haddii jirto qof ana iyo cilmi badan, anaa waraasa lahaa yiri ana, laakiin maabad ma oyi. Qof aniga cilmi badan, Qur-aanka iyo cilmi badan, qofa saasa waxaa la yihahdaa xabrul umma, waa caalimka ummadda la yihahdaa. Ninkaani maalin baa wuxuu waa ninkii ugu horeeyey ee Qur-aanka la jahray. Markay soo degtay Suuratu Raxmaan, Nabi sal slam wuxuu yidhi, qur'aan suuraddan yaa qaada, yaa jaaladii yaa kusoo akrinaya? Saxaabigan, ana yaa Rasuul Allah. Waa baxayey, kacbadii tegey, dadkii buuxuu arkay oo akhriyey. Abujahl intuu soo istaago halkaa dharbaax dhista uga fujiyey, mase dhisti dilaacay, dhiig ka yimid. Saxaabigii markii nabiga u yimid, asoo ilmihiisu ay ilin hayso, ayuu Nabi sal slam wuu murgay. Jibriilaa soo degay asoo qoslaya. Markaas nabigu wuxuu sal slam, Jibriilow, adigoo qoslay, saxaabigana waa ooyhooya. Markaas rasuulka Ilaahayow, yaa qoslka aan qoslaayo waxaad ka ogaa doontaa gadaal gadaalehe aad ka ogaa doontaa. Maxaa dhacday? In dagaalkii Uxud waxaa la yidhi markii gaaladii markii la laayey oo laga adkaaday, saxaabi aano waran wata ayaa gaalada dhex socda. Wuxuu oray qof naf ku hartay oo uu si dhammaystiro. Wuxuu arkay ninkii la yidhaha Abujahl, ninkii inta fujiyey, halkaasuu ka istaagay oo ka cabsanayahay. Waranka intuu qabto sanka halka uga taagay. Markuu arkay inuun awood lehno kici karin, ayuu lugta xabadka ka saaray. Abujahlaa fiiri, intaasuu yidhi, yaa maninkiya haa yidhi. Wuxuu yidhi, warniya maanta meelaan la jiri karin aad jorto yidhi, meelaan la jiri karin maanta inaa Abujahl xabadkiis inaad jorto meel weyn waa yidhi. Ee bal isawran uu yidhi, yaa maanta guusheeda qaatay? Wuxuu yidhi, lilaahi wa rasuulihi. Markaasuu yidhi, aryaa raggaas beeraleyda ah aa idin hiiliye mahane, maanta meel idin saari lahayn. Nin geerid sii baxso oo soo jeclaa kawar oo aanan ashaadahaynin qalbiisa hadu ataad eber. Waxaa leeyahay Fircoonkii Nabi Muuse iyo fircoonkaana daran. Abujahl waa fircoonka ummadaba. Sabab fircoonkaas waxaa la yidhi markuu nafta ay qabatay uu ashaatay, laakiin aaloodiisaba midkan, laakiin asoo nafta sii baxayso haddana Oo kibir kusii taagan yahay. Markaas markuu dhintay ayuu qoorta intuu soo gooyey, madaxa intuu soo gooyey oo labada intuu ka dilaaciyey oo intuu xarig kusoo xirtay dhulkaasuu ku jiidaah soo qaaday. Marka ninkaa magaciisa waa culeys marka nin u keeno kusoo hortuuray. Markaasuu yiri, ninkan waa fircoonka ummaddu. Jibriila hortiisa fadhiyey. Markaasuu yiri, rasuulka Ilaahayow, dhegtaani aargoosi waa yiri. Yah, dheg waa dheg, laakiin ka madaxa waa siyaado yiri. Yah, dhegtaani waa dhega aalo aar soo ma, laakiin madaxa waa ziyaado yiri. Hay, marka saxaabigaani wuxuu nabiga ka wariyey sal ly slam 840 xadiis ayuu nabiga ka wariyey sal ly slama. Wuxuuna ku dhintay magaalada Madiina, ase cumrigiisana uu yahay 60 sano. Waxaana loo duugay qubuuraha Baqiic. Saxaabigan wuxuu yidhi, xadatanaa, waxaa noo sheegay rasuulullahi sal alay wasalama, walxaal huwa nebi uu yahay asaadiqu, kii rumow yahay, almasduuq, runtiisana loo rumeeyahay. Hadduu yidhaahdo hora laga qaaya hortiisa. Wuxuu yidhi, ina axadakum, midkiin, ibni aadama midkiin, yujmacu, waa la kulminayaa, khalqu, abuurkiisa, yacni waa waxaa waaye fii badni ummihi, yacni abuurka waxaa waaye waa kaminida Ilaah uu ka abuuray ayaa waxaa lagu kulminayaa caloosha hooyada, qaybta la yidhaha riximka, ilma galeenka. 40 yowm nudfatan, 40 yowman, 40 maalin, nudfatan xaaluu yahay candhuuf. Sumataa kadib yakuun wuxuu ahaanayaa calaqatan, xinjir, 40 maalin saas ahaanaya haddana. Sumataa kadibna yakuun wuxuu ahaanayaa mudqatan, cadiro hilib ah, mithla dalika, sidaas oo kale. Waa 40 isu dar, waa 4 bilood aa la yidhi. Ya, 4 bilood waa ilma 4 bilood markuu jiro halkaa uu taagan yahay la yidhi. Marka saddex afartanaad waa 120, 120 waa 4 bilood. Ilmaha halkaa markuu maraayo ayaa Ilaahay wuxuu soo diraya waa malag. Samataa kadibna waxaa waaye suma intaas kadib yursal, waxaa lasoo dirayaa ilayhi miya bimisla malak, waa malag aa lasoo dirayaa. Fa yunfiqu, intaas ku afuufayaa, fiihi, ilmaha meesha ku jira, xataa hilibka noqday, aruux, ruuxda lagu afuufaya. Sidoo kale wayumar, waxaa la amrayaa biarbaci kalimaati, afar kalimood qoridooda. Ko, bikatbi risqihi, risqigiisa in la qoro, adduunka wuxuu cuni lahaa halka lagu qoraya. Wa ajalihi, ajalkiisa ma dheeriya mise waa gaaban yahayna waa la qoraya. Wa camalihi, camalkiisa ma waxuu noqon doonaa saalix mise faasiduu noqon doonaa waa la qoraya. Iyo wa shaqiyun, inuu noqon doono nin dhul darsado naar ku dambeeya, aw ama saciidun, mid liibaanoo janno ku dambeeyana goortaasaa la qoraya. Ee fawaladii, alliyaan ku dhaartay, laa ilaaha, alla la caabudo una ahaanin, hayruhu, hayrkiisa, ina axadakum, midkiina, la yacmal, wuxuu camal falayaa, bicamal ahli jannati, camalka ahlu jannadu sameynaya, xataa intuu sameynaya maa yakuuna, inaan ahaanin, baynahu, asaga iyo wa baynaha, jannada inta udhexayso, ilaa diraac, dhudhun maahane, dhudhun maahane. Fayasbiqu, waxaa hormaraaya, calayhi, qofkaas, alkitaab, kitaabka ka hormaraaya, kitaabkii yani luun qoray intuu caloosha ku jiray. Fayacmal, markaasuu wax camal falaya, bicamali ahli naari, camalka ahlu naarka, fayadkhulahaa, intaasuu gelaya. Awl waxaa u qornaay shaqiy inuu yahay, laakiin kii wuxuu sameynaya camal ahlujanna, camal ahlujanna, laakiin aakhirkii kitaabkaas hormaraaya, markaasuu camalka ahlu naarta sameynaya, saasuu ku gelaya jannada naarta. Wa ina axadakum, axadkiina, la yacmal, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli naari, camalka ahlu naarta, xataa inta camal falaya maa yakuuna, inaan ahaanin, baynahu, asiga beynkiisa, iyo wa baynaha, iyo jannada, ilaa diraacu, dhudhum ahane. Fayasbiqu, waxaa hormaraya, calay dushiisa kitaabkii hormaraya haddana. Fayacmal, markaasuu camal falaya, bicamali ahli jannati, camalka ahlu janna, fayadkhulahaa, wuuna gelaya. Waxaa la yidhi nin muslima, waxaa la yidhi ninna muslima ah wuxuu jeclaaday naag oo kirishtaan ah. Markaasuu oo jiraday sasharaadkii, markaasuu yidhi, wuxuu is yidhi, niyo aniga hiblaayo waa jeclahay, haddaa dhinto anoo muslima, haddaa dhinto niyo aakhira ku kulmi mayne, diintanna ku anfici mayse. Markaasoo kirishtaamooyey.
Diintaas ku dhintay, diin mahane. Islaantii markay xanuunsatay oo geri gaartay, iyadan waxay isiri: "War heblaayo, ninkaas hebel waa ku jeclaay, adna waa jecleed, aakhirana ku kulmi mayside, waxaan ka cabsaa diinta haddaad ku dhinto aakhirana arki waaye." Markaasay islaamtay, saasay ku dhimatay. Waa xadiiska la fasiraa soo ma? Kow camal fiican, kadibna naar ugu dambeeya, haddana kow camal hadda kadibna naar, halis waa. Waxaa la yidhi waxyaabaha su'ul khaatima, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah su'ul khaatima, halis waa. Horta shaydaanka sakaraadka saaranta waa meesha ugu daran oo kusoo weerarayo. Imaam aimada kamida, inuu Imaam Bukhaari yahaa umaleha yah, ayaa xanuunsaday. Intuu xanuunsaday, ardaydiisa u laqantay "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi: "Laa, laa, laa." Waa la sunna shiikhii haddana laa dhahaya. Aakhirkii shiikha waa fiicnaaday. Shiikha waxaa la yidhi: "Waa kuu laqnaa tawxiid, haddana laa aadhehaysa, maxaa kuu dhaca?" Wuxuu yidhi: "Halkaa markaa maraysay, shaydaankaa soo weeraru." Yidhi aabihii uu soo dhigay, aabihii oo dhintay. Markaas: "Wiilkaygiiyo, islaamka anaa ku khasaaray, diinta oo yuhuudda soo gal." Markaas ayuu yidhi: "Laa, maya, maya." Haddana dhinac kale u yimid, waa hooyadii u soo okeysiiyey. Waxay tiri: "Hooyo, diinta islaamka anaa ku khasaaree, diinta Kirishtanka ama tan yuhuudda soo gal." Markaas ayuu yidhi: "Laa, laa." Waa fiiri shiikhii dhamaa waa anay balka war halis waa. Marka xilligaasi waa xilli u daran. Marka waxyaabaha keena su'ul khaatima, waxyaabaha keena waxaa ka mid a waxyaabahana ka mid ah, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah atahawun bisalaa, qofka salaada inuu fududaysto. Salaadii u fududba waa fududaysanayaa, wax fiicanba uu arki maayo. Waxaa waaye aan tukada bis waa afarta yirid waa waxyaabaha keenta su'ul khaatima dhe. Waxyaabaha keen waxaa kaloo ka mid ah khamradoo la cabo iyo muslimiinta in la dhibo iyo waalidka loo caasiyo, waalidka loo caasiyo. Waxaa la yidhi sidoo kalena inay shaqaawanimo inay ku soo socoto waxaa lagu gartaa calaamadaha. Haddaa soo aragto, is ilaali. Kow, qofta haddii ilinta indhaha ka imaanaysa ee diin uga imaanaysa hadday yaraataa, la yidhi halis ku jira qofkaas. Yah, laba, qalbigiisoo qalala, qalbigoo qalalanba warba aan gelayba. Saddex, adduunyadii oo jeclaada, adduunyada isu jecelyahay. Afar, inuu sa dheeraysa meeshu yidhi: "Warniyo waa noolahay, waa noolahay, waa noolahay." Yah, waxyaabaha lagu garto, waxyaabaha keenaya qofka inuu sacaado inuu ku noolaado waxaa ka mid ah xubu saalixiin, dadka wanaagsan inuu jeclaado, inuu kaagi dhowaado, qur-aanka inuu akhriyo, habeenka inuu soo jeedo, cibaado soo jeedo. Yah, waxaa waaye sidaas waay. Nin baxay Nabi sal salama ayaa sakaraadku qabtay, tawxiidka loo laqamay, intaasuu dhihi waayey, wax kalaa leeyahay wuu yeelaa, laakiin laa ilaha illa haddii loo qabto dhihi ma karo. Waa nebiga loo sheegay, nebi waa yimid, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha illa Allah" u laqamiyey. Intaasuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, ma awoodo inaad dhaho, ma awoodo." Intaasuu yidhi oo ninkaan markuu noolaayo laa ilaha illa Allah amusan dhihi jirin, waa dhihi jiraa la yidhi. Oo maxaa kuu diiday yidhi? Wuxuu yidhi: "Waxaa caasi ka ah hooyadii, caasi ka ah." Hooyada ma noo sheegay? Haa, waa la wacay. Markaas wuxuu yidhi: "Hiblaayo, haddii wiilkaad maanta dab haddii loo shido oo la yidhaha dabkaani wuxuu iga badbaada adiga inaad cafiso ee wiilkaada ama cafi lahayd?" Maxay tiri: "Haa." Bas yidhi: "Ilaahay waxaa markhaati kaaga dhigaya, annagana aa markhaati aana gelisaan wiilkaada inaad raalli ka noqoto." Babagaas yidhi raalli aa ka noqonay. Wiilka wuxuu yidhi markaasi: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Saasoona ku dhintay. Kadib wuxuu yidhi: "Alxamdulilah alladii anqadahu bi min annaar." Nabi sal slam waxaa maanta sal Allaha wiilkaani sababkii naarta uga badbaadiyey, sababkii naarta uga badbaadiyey. Marka waxaana xadiiskan waxaa soo wariyey rawa Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiis alkhaamis, xadiiska shanaad, can umi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadeed waxaa laga wariyey, Caaishatin Ummu Cabdillaahi ah, Cabdillaahi hooyadiis. Ma aha Caaisha ilmo maysan dhalin.
Waxaa dhashay waata walaashiisa dhashay, sidaas darteeda ayaa loo kuniyey ali Umu Cabdillaahi. Waana maadaama oo Nabi sal slam uu yiri yah alkhaalatu mithla ummi ali, yah habaryartu waa sida hooyadoo kale. Saasaa markeedana Umu Cabdillaahi ah, Umu Cabdillaahi soo Caaishata ah, radi Allahu, Allah shara noqo tacaala sareeyey, canha Caaisha qaalat, waxay tiri qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sal slam. Marka Caaisha waxaa waayey xaasaska nabiga kamid aheyd, waana midka keliya oo nabiga oo guursaday iyadoo bitra ah. Inta kale wuxuu guursaday waa jarabay ahaayeen, iyada bisa waxay tahay gabartay ahayd. Wuxuu guursaday iyadoo 6 jir ah, laakiin wuxuu la aqalgalay iyadoo 9 jir ah ama 7 jir ah. Laakiin ma waa kuween oo kale ma aha, yah kuween oo kale mulmuluq ah, Allahu aclam. Marka waxay ahayd mid caabidad ah, soon badan, faqiihad ah, caalimad ah. Ilaa nabiga kaku dhimaya wuxuu yidhi diintiina bartii waxaad ka qaadataan Caaisha ka qaata, diinta kale barteeda ka qaata Caaisha. Waxay inoo ka warisay 1110 xadiis inay ka warisay sal alay wasalam. Waxaana dhimatay iyadoo cumrigu yahay 66 sano, iyadoo cumrigu yahay 63 sano. Marka waxay tiri qaala rasuulullahi sal alla alay wasalama man qofkii axdasa kusoo dariya fii amrinaa ay diina diinteen qofkii kusoo dariya fii amrinaa amarkan oo haadaa kan ah diinta ah maa shay qofkii kusoo dariya laysa minhu aanan ka mid ahayn fa huwa raddun ay marduudun, waxaas waa lagu celiyey. Diinta waxaa ka mid ah haddaad soo geliso waxaas cidta aqbali ma jirto. Rawaa waxaa wariyey Albukhaariyu waa Muslim wariyey. Wa fii riwaayatin limuslimna waxay ahayd man qofkii camila sameeya camalan camal, camalkaasoo laysa aan ahaanin caleyhi camalkaas amrun amarkeena, diinta qofka aan ku jira amarkaan kusoo dariyey fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celiye. Ya alimadaas waa laba loo qaybaa la sheegaa. Horta xadiiskan waa saldhig weyn. Waa sheekha saashakane sheekha waxaa muqadamada wax soo bar inuu yiri xadiis walba waa qaacid kamid ah qawaacida islaam, sooma dhin. Xadiis waxaa la yidhi waa qaacida weyn yah oo nabiga uu ka digayo diinta waxaan ku jira in lagu soo daro, in lagu soo daro yah. Marka waxa waayey waxaana ka mid ah in uu ka digay waata bidcooyinku, inuu ka digay waxyaabaha aan ficnayn, inuu ka digay karaahiye ha noqoto ama xaaraan ha noqoto. Waxaa ka mid ah in masaajidda in la qurxiyo, yah masaajidka in la qurxiyo lama rabo. Masiisi waa waxaa waaye waa goob cibaado, soo ma? Dad waxaa arkaysa aad lacag tiro badan u bixiyahay inay masaajidda inay qurxiyaan, oo maanta masjidba masjid uu ka qurux badan yahay, aad loo badan yahay, soo ma? Yah waxaasaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah in qubuuraha iyadana in la qurxiyo, yah oo sidii jaalada in loo sameeyo oo kale. Maaba la arkaba jaalada qubuurtoodii, waxaad arkaysaa iyadoo u qabta sanduuq oo kale ay u sameeyeen. Meelahana hadda Muqdishona waad arkaysaa qof intoo dhintay qabrigiisii oo le dul dhisay, waxaasoo kale. Marka waxyaabahaasoo kale oo diinta aan ku jirin nabigu ka diiday sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo kamid ah sida oo sigaarka iyo waxyaabahaas qurunkaane uu ka digay. Yah waxaa le horta baashaas asalkeeda Ingiriiska ay ka bilaabatay. Waxaa la yidhi nin baa markuu dhintay si aad uu sigaarka uu cabi jiray. Markiyaa intii jirtiisa intii la qala la fiiriyey, waxaa lagu tegey beerkiisoo gubtay ee u qabto in dab la saaray, yah iyo qalbigiisoo qalalay. Wax badanaa lagu arkay. Marka waxaa waayey waxaa la sheegay baasha waxaa ku jirto 120 maado oo dhib leh oo diiniyan iyo maadiyanba dhibaysa. Yah mar oo Sheekh Mustafe oo kaadla wuxuu yidhi 4000 oo shay oo khatara ku jirto baasha intaas laag. Marka halis waa. Marka diiniyan iyo maadiyanba waxyaabaha aan ficnayn Nebi sal slam uu ka digay. Wuxuu yidhi man axdasa fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celiyey. Wallahu subxaana watacaala aclam.